Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Cumar Cawad Cali. Alxamdulilah, waxaan joognaa Nairobi. Waxaan niila wadaagayaa insha Allahu tacaala walaalaha muxsiniinta oo kheyrka jecel. Culeysyo fara badan ayaa na soo wajahay. Canug xanuunsan ayaan wadaa, waxaan ka keenay Uganda. Qaxootigaas ayaan ka mid ahayn. Asal canuga xanuun ayaa lagu dhalay oo dhabarkaasi bur aga taalay. Qaliimo fara badan ayuu soo maray. Waxaa naga caabiyeen dadka Soomaalida oo muslimiinta ah. Qaliimadaasi qaar waa lagu guuleystay, way soo dhammaadeen. Hadda hal qaliin ayaa u dhiman. Qaliinka u dhiman waxaa weeyaan saxarada iyo kaadida ayaa bilaa control ah. Dhakhaatiirtana waxay dhaheen macnaha wuxuu u baahan yahay qaliin la yiraahdo reconstructive surgery, qaliin dib u dhis ah. Tiine waa la awoodi waaye. 2020-ka bishii saddexaad dadka muxsiniinta oo Soomaalida kheyrka jecel caabin ayna caabiyeen, wuxuu Ilaahay u sakhiray in la geeyo dabadda Turkiga. Qaliimadii shan ayaa lagu soo sameeyey. Hadda hal qaliin ayaa dhiman. Qaliinkaasna waa qaliin aada u culus sida ay dhakhaatiirta noo sheegeen. Waxay maalintaasi igula taliyeen 6 bilood kadib inaan soo celiyo. Anaa ka codsaday, 9 bil igaaga dhigaa baan iri. 9-kii bilood waa igaaga dhigeen. Kadibna waan noqon waayo, awoodaan u waayay dhaqaalaan ku noqdo. Kabacdi qaxootigaasi oo wadanka Ugandan tagnay, alxamdulilah, meeshiaan ka diiwaan gashannahay. Meeshiaan lahaa si aad dibadda aga hesho bal ku dadaal. Canugii xanuunadii ayaa kusoo zaa'ida, xanuun kalaa ku yimid. Marka anigii waa fikiray, maadaama aabba aan ahay, yani adiga qudhaada hadda dhagaysanaya aabbaa tahay, waa dareemi kartaa culeyska canuga, maadaama saxarada iyo kaadida bilaa control ay tahay oo cunuga walaalihiisa hataa aan u dulqaadan karin ilaa hooyada iyo aabbaha dhaleen mooyaane. Waxaan go-aan ku gaaray marka in haddana dib dambe aan u keeno magaalada Nairobi, si yacni aan caabin ugu raadiyo dadka muxsiniinta kheyrka jecel ee Soomaalida muslimka ah. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan joognaa Nairobi, Isliyaan joognaa, hotel ayaan degannahay. Waa maalintii keliya $6 ayaa uu naga qaadanayaa. Ilmo xaggaas oo aga soo tagna, 11 ruuxaan ka koobannahay. Ayagii qudhooda kiray ku jiraan, nolol bay u baahan yihiin. Laba daran mid dooro ayaa i qabatay. Yacni taas ilmaha waxaaba kasii darnaatay canuga xanuunkiisa, maadaama hadda meeshii aan joogno maanta aan nila hadlaayo lacag dhaqaale ah oo jeebkayga ku jirta waxaa ka jirta 25 shilin. Asiga banbaa sideed xab meelahaas u isticmaala maalintii, looma hayo. Waxyaaba fara badan baa isku imaaday. Insha Allah waxaan niiga codsanaynaa Ilaahay hanii barakeeyo, kheyrna Allah nii siiyo, in canugan maskiinka ah xanuunsan, annagana waan ku imtixaamanahay. Yani qof kastoo muslim arkana yani imtixaan ayuu ku yahay, waayo waa qof jirkiisa ka mid ah. Muuminiintao dhan, dadka muslimiinta waa hal jir oo waaxid ah. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa dadka muslimka Soomaalida ee kheyrka jecel in ay arrinkan naga caabiyaan. Xaaladda aan ku noolnahay waa xaalad aad iyo aad u adag. Musaafuriin baan nahay, meeshaan joognay waan kasoo tagnay, mana noqon karo waxaan ku noqda ma hayo, mana joogi kariyo waxaan ku joogo ma hayo. Deen maqaayad waa noolagu leeyahay, hoteelkii dhaqaalaa noolaga leeyahay, waxyaabihii waa isku xiran yahay, canugii daawo u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cid kasta oo yacni codkayga uu soo gaaro, Allah subxaanahu watacaala awooddiisa weyn, waxaan rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doontaan oo aadna farax gelin doontaan. Ilaahayna nii farax geliyo adduun iyo aakhiro. Marka canugan xaaladiisa aad bay u liidataa. Waxaan rajaynaynaa inaan u qaadno haddii dhaqaalaha Ilaahay uu sahlo. Jarmalka ayaan hadda fikirka ku hayaa, sida dadka ay igula taliyeen caafimaad ahaan meesha ugu wanaagsan. Haddii la waayana Hindiya ay dhaheen, haddii la waayana waa Hindiya. Turkiga oo kale waan soo arkay, ma rabi inaan ku celiyo. Indiya ama Jarmalka ayaan u rabaa biidni Illahi alkariim. Dhaqaalaha loo baahan yahay markaan ka hadlo, yani canuga wuxuu u baahan yahay waa lacag aada u tiro badan, laakiin meesha hadda ugu hoose oo lagu ambabixi karo ayadoo caabin kale loo baahan doono 20,000 haddii canugan loo helo, $20,000 haddii loo helo canuga Cabdifataax rajadiisu way wanaagsan tahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa u haaya, Soomaalidana muslimiinta way u hayaan insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaya arrinkan inaad kasoo jawaabi doonto insha Allahu tacaala. Shalay adinkaa bilaabay arrinkaana, maanta waxaan codsanaynaa inaad noo dhammaystirtaan biidni illahi alkariim. Ilahina nii barakay, waa mahadsantihiin.